Ciidamada waad jebinaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwaa saraakiisha la hadlayaan maadeerta nahayo ee malaayiinka iyo balaayiinka hubka looga bixiyey meesha la yidhi ordada habraha soo kufsado aakhira u soo dira la yidhiyo, hablaheennu inaanay guur lahayn inta habri Gooja Cadda inoo joogaan. Arrintaa waa qiraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta habri Gooja Cadda inoogu dhuumanayaan inaan hablaheennu guur lahayn, inaan waxay sartu ka qurunsan tahay. Anigu ciidamada naar naartaa ee kamaandowsta ee dablayaasha ah kuma socdo. Iyagu waa dhinteen, waa dhaawacmeen, furmahay ku jiraan, laakiin saraakiisha Hiil Walaal ee meeshaa tegey, ee Laascaanoo tegey, ee Gooja Cadda tegey, ee Maraaga tegey, far baa ku godan. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, waana qirana, waana inaanana qarinen. Warba nimanka loo soo samaynayo furlaatada iyo labaniyadda iyo qaraha iyo hilibka falfalka ah iyo bariiska 10-ka nooc la bedel kara lagu dhuftay, saldadkii salaartada iyo cunaya iyo macmacaanka iyo karootada cunaya, maaryaalehe, ma nimankaasa cadow inooga saaraya? Maxa weeye Gooja Cadda inooga saaraya aabbihiin iyo inantiina waa cunaya eyaheyadu dhashay. Waaryaalehe, saraakiile, ma nimanka habluhu usoo samaynayaan waxaasoo waxaweye falfala oo hilib ah oo baruur ah? Waar meesha waxaan idinku dirnay inaad soo dhimataan, inaad soo dhaawacantaan, cadowgana meesha ka saartaan baan idinku dirnay. Hal sarkaal oo dhaawac ah oo weliba nimanka layado ilmaha barma jeerteen lama hayo. Dhulbahanta waa dhintay, saraakiil waa ka dhimatay, waa ka dhaawacmeen, waxay cuneen 2 milyan oo jeer waa cuneen. Laakiin horta hay'adda PSF ciidankeeda kamaandawstee iyo saraakiisheeda commanderiska ah saddex qolaa neceb. Kow, argagixisada magaca Somaliland isticmaasha. Labo, argagixisada Al-Shaydaan. Saddex, argagixisada Aldaacuun. Saddexdaa argagixiso ayaa horta PSF magaceeda iyo muuqeeda iyo cidda ammaanaysa iyo cidda wax u qiraysa intaaba necba la dagaalanta. Qodob waxaan idin tusayaa maamo la yidhaahdo Maamo Cambaro Warsamayare oo PSF dhinac taagaysa oo waxay tahay u qiraysa oo inay cadow jabiye tahay PSF u qiraysa, oo codkeedii inta la jarjaray laga dhigay inay leedahay maamadaa sharfoon ee qiimaha badan ee nagu qaaliga ah ee maamada Soomaaliyeed ah ee wax kala garanaysa ayaa codkeedii inta la jarjaray waxaa laga dhigayaa inay leedahay PSF waxay ka shaqaysaa muqaadaraadka, daroogada, balaayada, inkaartay ka shaqaysaa ayaa laga dhigay, iyadoo leh PSF beerka iyo wadnaha iyo madaxay noo saaran tahay, waa ku seexannaa, waa ku soo toosnaa. Kuwa dacaayadda xun ee dacaayad argagixisada ah, dacaayad waxa weeyaan khawaariijta ah, dacaayad waxa weeye daacuunka ah wareejinayo, joojiya waxa aad waddaan ay leedahay baan idin tusayaa. Bal wax yar daawada Maamo Cambaro Warsamayare codkeedii saxda ahaa ee originaalka ahaa. Fogeeya, war daqada uga tuura, war saddexda argixisaba gaadhsiiya. Ku soco, maamo.
Buljeesna ha looga bixiyo ilmo Diyaano afka lagu caayay oo la yidhi khamray keenaan. Nimanka social mediaha ku jiro oo dadka caayayo yaa no good, wallaahi inaydinaan fiicnayn. War social mediaha ku jirtaan ka daya dadka cayda. Style kuma aha nimankaasu caydaa. Nimanka la yaa beesna waa dhabarkayaga dhexdiisa, waa wadnaha yaga jeexiisa. Ciidan aan dhaafsanayno iyo ciidan kaloo maba jiraba. Nimankaa waxa weeye buljeesa laga baxsho caydaa lacay khamray soo geliyaan. Inay Jabuuti hadduu jaad soo geliyo, hadduu wax soo geliyana, waa wadankiisa awalba u walaaqanayo jaadka ku dhex watay.
Maamo Cambaro Warsamayare, thank you very much, maamo. Waad mahadsan tahay, maamo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ogaataa codkaagii in la maran habaabiyey. Waroy maamada gaadhsiiye, Ilaah baa ku dhaariyey, gaadhsiiye. Maamo, codkaagii xalaasha ahaa ee waysada qabay ee daahirka ahaa waa la maran habaabiyey oo argagixisaa jidka u gashay. Waxay ka dhigeen inaad PSF caayaysid, inaad PSF waxweeye ijaafaynaysid ayay ka dhigeen. Waadna ka soo hadli doontaa, Ilaahay idankiisa waad ka soo hadli doontaa. War fogeeya, PSF is always PSF, waxba lagama bedeli karo. Argagixisa weligiinba necbaada, weligii way daba joogaysaa, xabaalaha idinku guraysaa, godadka idinku gubaysaa. PSF is PSF. La dagaalankii argagixisada, Aldaacuun, Al-Shaydaan iyo kuwa waxaweeye magaca Somaliland isticmaalooba.
Waar fogeeye, waar fogeeye, daqada uga tuura, waar meel dheer gaarsiiya ilmaada riya. Thank you very much. Qodobkeenna labaad waxaan idin tusayaa waa Laascaanood, waa jamaahiirtii, waa hablihii guuta koowaad, waa afur qiimo iyo sharaf badan sameeyey, labiyadiisa leh, qarihiisa wata, hilibkiisa wata, bismatigiisa wata. Hadda ma garatay? Saldaadadiisa iyo mamcaankiisa iyo waxa weeyaan ool nidaam oo dhan wata. Maanta ku diyaariyey Laascaanood oo jamaahiirta ku afurinaya, kuwa furimaa jooga iyo kuwa meelaha kala dhowa joogaba ayaan idin tusayaa. Bal wax yar daawasho wacan.
Barakaatu. Magacayga waa Siciide Cali Cilmi. Waxaan ka tirsanahay bahda caafimaadka. Bahda caafimaadku waa cunto karintuna waa qayb kamid ah shaqooyinkooda. Waxaan qabanaa cooking-ka, waxaan qabanaa caring-ka, waxaan sameynaa cleaner-ka, waxaan sameynaa afurooyin aanu ku xaraga afurano, aan ugu talagalnay dadka difaaca, dadka deegaanka ee difaaca ku jira, qalasyadayada daraawiishta. Dee waan xaraga dagaalamanaa. Waad aragtaan, hilibkii baa yaala, bariiska baasmatiga baa yaala. Ciidanku maya, ciidanku way sooman yihiin. Haa, way sooman yihiin. Afurada meeshoodaa loogu geeyaa, waa la qaadaya.
Waa mahadsantiin guuta koowaad, hablaha naar naarta, jamaahiirta SSC Qaatumo, hablaha qiimaha iyo sharafta badan. Horta marka u horaysa, hablaha Daarood, hablaha Harti iyo hablaha Fuqushini iyo hablaha Gabooye qiime iyo sharaf bay horta aniga iga mudan yihin. Martisoorka ummadda Soomaalida ka mudan yihin, ilaa afkiinaan ku hadlayaan madarayaale ayay ka mudan yihiin. Martisoorka iyo hagaajinta iyo macsumaadda iyo hadhima sharafeedka iyo afurinta iyo suxuurinta iyo cashaysiinta iyo qadaysiinta 2% milyan bay keeneen. Qodobkaas waa qodobkaa, laakiin anigu arrintaa lama dhacsani, waan mucaaradsanahay, waan ka soo horka jeedaa, waana sheegayaa. Horta ammaanta badan iyo masaajka badan iyo murqakasaarista badan waa lagu dufoobaa, waana lagu waxa weeye waa doqoniina iyo waa lagu canaangaroobaa oo Ilaahay ogi. Horta dagaal baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jira, naar naar baa lagu jira. Meesha la yidhaahdo Laascaanood waxaa la keenay ciidan 20,000 oo askari ka badan, ama waxa weeyaan SSC Qaatumo hore ha u yeelato ama ha lagu soo biiriye, 19,000 oo askari in ka badan baa jooga. Cadowga lala dagaalamaya waa 3,000. Waxaa dhammeen baa ka soo hadhay, wixii dhaawacna laga dhigay iyo wixii waraabaha loo waday. Ninka la yidhahdo Cali Harti, Cali Harti wixii Harti loo dhigay oo waxna dhaawac ku asturay, waxna uu meyd ku asturay. Marka laga yimaado, waxaan saddex ku dhammeen ayaa habraha ka jooga Gooja Cadde. Ilmaadireeye, Ilaahay caqli buu ina siiyey. Ammaan badan tahay waa lagu difaa baan idin idhi. 3,000 waxaan gaadhin iyo 19,000 oo askari iyo intaasoo kun oo dabaabaad niman wataa ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Xaggay haddaba sartu ka qurunsan tahay? Waxay sartu ka qurunsan tahay, anigu ciidamada naar naartaa ee kamaandowsta ee dablayaasha ah kuma socdo. Iyagu waa dhinteen, waa dhaawacmeen, furmahay ku jiraan, laakiin saraakiisha Hiil Walaal ee meeshaa tegey, ee Laascaanood tegey, ee Gooja Cadda tegey, ee Maraaga tegey, far baa ku godan. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, waana qirana, waana inaanana qarinen. Warba nimanka loo soo samaynayo furlaatada iyo labaniyadda iyo qaraha iyo hilibka falfalka ah iyo bariiska 10-ka nooc la bedel kara lagu dhuftay, saldadkii salaartada iyo cunaya iyo macmacaanka iyo karootada cunaya, maryaahe, ma nimankaasa cadow inooga saaraya? Maxa weeye Gooja Cadda inooga saaraya, aabihiin iyo inantiina waa cunaya eyahayadu dhashay. Waaryaalehe, saraakiiley, ma nimanka habluhu usoo samaynayaan waxaasoo waxaweye falfala oo hilib ah oo baruur ah? Waar meesha waxaan idinku dirnay inaad soo dhimataan, inaad soo dhaawacantaan, cadowgana meesha ka saartaan baan idinku dirnay. Hal sarkaal oo dhaawac ah oo weliba nimanka layada ilmaha barba jeerteen lama hayo. Dhulbahanta waa dhintay, saraakiil waa ka dhimatay, waa ka dhaawacmeen, waxay cuneen 2 milyan oo jeer waa cuneen. Laakiin waryaale, runtaan idiin sheegaya, saraakiishii ilmaha barba jeerteen meesha tagow xabad idinkama dhaawacmin. Saraakiil baan ka hadlaya, anu dablayaal ka hadli maayo. Sarkaal lama dhiman. Waryaadhahe, Xogtiina waan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calooshaana buuxda haddaanu nahay jamaahiirta ka dagaalanta, saxaafadda ka dagaalanta. Annagu waxaanu nahay shaandhooyin qabta waxyaabaha qaladka ku ah halgankeenna. Waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, jamaahiire ama Hartiyow ama Daaroodow ama Fuqushiniyo ama Gabooyow, ma nimanka waxaasoo falfalo loo samaynayo ayaa guul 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 aynu ka sugaynaa? Waana askartu ha cunto, waa saraakiishu hilib ha cunto, hilib geel ha cunto, hilib adhi ha cunto, hilib garaasay kaloo kale ha cunto, muqmad ha cunto, waxay doonaan ha cuneen, laakiin furimaha ku cuneen, iyagu ha karsadeen, laakiin hablaha noo karinaya wax dagaalla waa ku jirnaa. Waryaae, nidaamka dagaalka, nidaamka xoraynta, nidaamka difaaca, nidaamka waxaweye amniga meella kama soo gasho. Ciidamadu inay waxooda karsadaan, adhigoo nool baa loo geynayaa, geeloo nool baa loo geynayaa, raashinkii baa loo geynayaa, qudaartii baa loo geynayaa, dheecamadii kale loo geynaya, iidaamadii kale loo geynaya, furimahooda iyo difaacyadooda ku karsadeen. Marka cuntaa Laascanood habla igu soo samaynaya, qaraheeda wadata, batiiqeeda wadata, limbalmalnimadeeda wadata, nafaqo oo dhan wadata, wax allaala wax shaqayn karaya maaha oo Ilaahay og yahay oo la aqbali kara maaha. Waxaa laga sheegaya saraakiisha qaar inaba yidhaahdaan xitaa kuwa noqon mayna bari, Laascanood baa iska jooganaa, oo ay xafisheen oo iska barareen oo calooshii intaa leekaatay, wejigii gubay, xishoo darana, oo weliba waxay joogaan guryihii maatadii shacabkii iyo waxaweeye bulshadii, populationkii reer SSC Khaatumo, maamulkaas laga barakiciyey, laga qaxiyey, ayay hurdaan oo jiifaan oo fadhi carbeedya u yaallaan. Waryaalahoy, caloosheedii waa buuxdaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waana wada inaan dhaho kuwa shaqada xun, laakiin waxaan diidayaa cadowgeennu inay inagu farxaan oo hadhow wax weeyaan dadka aynu meel walba xajada iyo furiya xajada ka gelina inay inagu nafisaan baan diidayaa. Habru inay inagu nafisaan diidaya. Hebel dagaalka kuma, hebel dagaal kuma jiro, laakiin si common ah oo guud oo general ah baan idinla hadlaya. Hablow, shaqo xun baad haysaan, joojida dabkan iyo waxaana shidasaan, shaqadiina maaha. Dhakhtarrada jooga, wixii kale gurmada qaada, cuntada iyadoo oo waxaweye ceedhina qaada, xoolaha haddaad qashaan iyadoo ceedhina qaada, laakiin qaran qaadaya, kanan qaadaya, kanan qaadaya, falfalaan samaynaya, kanaan samaynaya, ciidamada waad jebinaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaa saraakiisha la hadlayaan maadeerta nahayo ee malaayiinka iyo balaayiinka hubka looga bixiyey meesha la yidhi ordada habraha soo kufsado, aakhira u soo dira la yidhiyo, hablaheennu inaanay guur lahayn inta habri Gooja Cadda inoo joogaan, arrintaa waa qiraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta habri Gooja Cadda inoogu dhuumanayaan inaan hablaheenu guur lahayn, inaan faan inoo ool, inaan waxa weye faataabaq iyo faatadhug inoo ool. Waar waxaa 3000 dhammeen baad ka soo reebteen oo jamaahiirtu ka soo reebtay. Waa maxay meesha u joogaan? Hadaba garat, waxay u joogaan saraakiisha iyadoo aan shaqayneen, furimaha joogin, ciidamada dagaal gelineen, askar saa u yaacasa oo dablayaal saa u yaacasa oo jamaahiir saa u yaacasa oo cadowga guryaha ugu gelaysa waa jirtaa, laakiin saraakiisha iyo qidadii ay dhigayeen, waryaae, meesha way ka maqan tahay. Ma sarkaal doonaya inuu noolaado oo nafaqaysto oo naaxo ayaa annaga na xoraynaya? Waxaan isma lahayn 10-ka dambe Ramadaan baa la isku gaaray. Waxaan isdhahaa Burcaa lagu murmaya, waxaan isdhahaa Shiikh iyo Berberaa laisku qabsanaya, waxaan isdhahaa meel fog baa la isla gelaya iyo Mandheera. War waxaas waxbaa la aqbali kara maaha. Halkana afur macaan lay soo qaaday, heblaaya ii shaqaysa, qaar baa ku faanaya, saraakiil ku faanaysa heblaaya ii shaqaysa oo gabdho magac leh oo askarta ka mid oo naar naara ayay ku faanayaan, cunta noo karisaa, waa kaa guryaha isu kaya saaran. Waar waxaa guryaha ka soo saaran, cawdaa ku dhacday, eyda eydu dhashay, ka soo saara guryaha. Waxaa saraakiil maaha, Harti bay ceebanayaan, Qaatu bay ceebanayaan, magaca waxa weeyaan guud bay ceebaynayaan, hiil iyo walaalnimadii bay ceebaynayaan. Maxay tahay askari iyo sarkaal? Askari hadda ma haysta sarkaal dagaal loo diray, xorayn, inuu dhinto, inuu wax soo asturo iyo inuu dhinto iyo inuu wax weye gobonnimo keeno loo diray, oo guryihii laga barakacay Laascaanood ku qayilaya, marna waxa weeye falfal ku cunaya, oo halkaa fadhiya, oo heblaaya ay shaqaysa aniga heblaaya ay shaqaysa isugu faanaya. Maxay tahay? Maxay tahay waxaasi? Soo xidha borogaraamka, hablow. Mar dambe haddaad soo duubtaan, wallaahi wabilaahi tallaahi, inaga dhex bilaabanaysa dagaalku, inagu inaga dhex bilaabanaya. Mar dambe hadda idinku cunto side iyo waxaa iyo ma jirto, qaleel ku siiya, ceedho ku siiya, furimaha la taga. Adeer, askarta iyo saraakiisha waxaa la rabaa inay isku saxan ku inay ciidda ku wada cunaan wax. Sarkaal baa hagga wax lagu siinayaa, askartiina hagga waxba la siin maayo.
Sida ciidanku yahay, sida nidaamku yahay, inta saa waxa weeyaan biyo yaroo kulu loogu rido cuntada ayaa bannaanka lagu daadanaya, ama hilib ha noqdo, wax kale ha noqday. Waa in saa loola boodo, saa loola boodo, saa loo kala booba. Laakiin siximo iyo baar saa u bacaysan iyo war dagaalku ma aynu jirna. War waxaa raga dagaal lama yidhahdo, war waxaa sharaf dagaal lama yidhahdo, waa ceeb dagaalan oo Ilaahay ogyahay. Niman inay naaxaano, inay noolaadaano, inay magaraasa ka fekeraya baynu noqonayna. Hada maxay tahay, adeer? Inta soo hadha inay sharaf ku noolaataa la rabaa. Saraakiil badan inay dhibataa la rabaa. Saraakiil badan inay dhaawacantaa la rabaa. Saraakiil in anaga noo naxdo u gumaarku intaa la ekaado oo shafka saa u taaga, we no, uma baahnin. We don't need, we don't need, we not unacceptable, unacceptable. Lama aqbali karo, wax la aqbali karo maaha. Waa sharaf darro, waa waxa weeye doqonnimo dagaalan, waa waxa weeye baahi dagaalan. No, adeer, gaaja waa in lagu dagaalamaa. Waray fogeeya. Salaamu calaykum.